فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
Iyo waalidiinta iyo ardayda, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, Ilaah baa mahadle casiiska jabaarka ah iskugu keenkeenay maanta xafladdan aanu goobjoogka ka nahay ardada agoonta iskoolka agoonta ee Beydan Xasan, magaalada Boosaaso, taasoo aynu xafladda oga soo qayb galnay ardadii kaalimaha hore ka galay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardadii dhammaysay kitaabka, labada kitaab ee Tuxfaha iyo Cimridiga. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa culimmada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta waxa weeye ardadaas waxa weeye ku haya waxa weeye sida waxa weeye wanaagsan u barbaarinaya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dad muxsiniinta oo barnaamijkan gacanta ku haya. Runtii waxa weeye haddaan ka sheekeeyo waxa weeye sooyaalka iskoolkan agoonta, dad muxsiniina oo waxa weeye Ilaahay dartiis isku abaabulay baa gacanta ku haya. Inta aa u jeedaan waxa weeye agoon iyo rajo bay iskugu jiraan iyo waxa weeye danyar. Waxbarashadooda iyo inta badan waxa weeye ciidsiintooda iyo barnaamijkoodana gacanta ay ku hayaan. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay yihiin dad waxa weeye xaafidiin ah intooda badan, kitaabadii dhammeeyey, waxa weeye bulshada anfacaya oo runtii ah dad muntaficiin ah, juhdi iyo dadaal dheeriya oo ah dhanka dadka muxsiniinta gacanta ku haya iyo dhanka waxa weeye macallimiintii iyo maamulka, dhammaan waalidiinta. Mar labaad waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas ha ka ajarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ku soo bandhigi doonaan wax badan oo waxa weeye cilmiga ay barteen oo diiniga ah oo kitaabo leh oo Qur-aankii leh. Waan rajaynaynaa inay waxa weeye qof walba iyo waxa weeye mirihii wixii la geliyay ay ka soo baxaan. Dadkaa gacanta ku haya runtii waxa weeye wakhtiyo badan oo iyo juhd dheeriyo ay geliyeen, haddana waxa weeye qof walboo muxsina iyo qof walboo Soomaaliya waxaa laga rabaa inay waxa weeye ay ahaato mid loo siman yahay barbaarinta ilmaha yaryarka ah. Cid walba oo waxa weeye qowl iyo ficilba ka geysan kadha waxa weeye ay u bannaan tahay, ayna ajarka iyo fadligay leedahay la dareensan yahay. Mar labaad waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaad maanta aad goobjoog ahaataan indhihii bulshada oo ah culimmada, oo runtii kelmadooda iyo waxa weeye dardaarankooda iyo baaqooda uu meel fog gaarayo. Ilmo walba oo waxa weeye la barbaariyo ama wax la baro oo nooc walba iskugu jira oo bulshada ah inuu yahay wax loo aayayo berri fadliga iyo khayrkay leedahayna aan rajaynayno. Dadkaas waxa weeye gacanta ku hayo oo nooc walba iskugu jiro, haween, odayaal iyo waxa weeye culimmaba ah, in waxa weeye aanu iyagana faatixada loo maro oo loo duceeyo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa waxay ka yaqaanaan ilmahan inay yar dhahay, haddana ay qof walba dadaalkiisa hameen iyo maalin uu wado. Waxa weeye wax la geliyana bini aadan baa ugu waxa weeye karaamaysan. Mar labaad waxaan leeyahay waxa weeye ardayda mustaqbal ifayo wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Waxa weeye inaad meeshaan ka sii wadhaanna waan rajaynaynaa. Mala culimada iyo waxa weeye maamulayaasha dhammaan ka soo qayb galayna waa u mahad celinayaa.
Inaad insha Allah waxa weeye maanta aan goobjoog ahaataanna oo waxa weye aad noo waxa weye noola ahaataanna waa farxad gaara. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo risaalaha in halkan laga qaadi doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loo wada mahadceliyey ee walaalaha ee sabab u ahaa madarasadan intaasoo ilmo ah wiilal iyo gabdho isugu jira ay wax ku baranayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Sidaasoo kale mucallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta ilmahan ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha barakeeyo oo juhdigaa ka qayb qaatay. Waxaan u malaynayaa hadda culimmadii ugu horrayso dhan wada sheegeen Qur-aanku yatiimka iyo maqaamka uu dhigay, inta xataa innagaan ummaddeenna la soo gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala: waid akhadna miihaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaanan wadi lqurbaa walyataama waquuluu linnaasi xusna. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaannu ballan kaga qaadnay buu leeyahay. Dadkaa la yidhi markii Ilaahay la sheegay inay keligii caabudaan, waalidiintii la sheegay, dad ka dambeeye la sheegay, waxaa la yidhi agoontii baa lagu daray. Ahmiyadda ay leedahay ku tusinaysaa. Suuratu Nisaa oo hadda Sheekh Faarax inoo akhrinaya aayaadkii ka mid ah, aayad aad weliba la yaab ulo aayaddaasi xaqiiqatan. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam in Allaha kaana calaykum raqiiba, maxaa lagu xigsiiyey? Wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabaddalu alkhabiisa bialtayib. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala agoontii baa la leeyahay xoolahooda siiya. Dadkii jaahiliyin, macnaha jaahiliyadu aad bay u dulmin jireen. Sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacala Suuratu Nisaa mar kale haddana markay qaangaadhaan xoolahooda in la siiyo buu Ilaahay haddana sheegay. Haddana mar labaad dadkii ayaga mas-uulka ka aha markay dhimanayeen, sidaas Sheekh Faarix inoo sheegay jazaahu Allahu khayran, baa la leeyahay iska ilaaliya markaa u dardaarmaysaan. Waxaa kaloo ku fasiraan mufasiriintu waa dadka mas-uulka ka ah majaaniinta iyo sufahadana waa lagu fasiray iyagana. Dadkaasaa la leeyahay macnaha in ayagana dardaaran fiican uga tagaan. Waxaa kaloo arkaysaa Qur'aanka meel kasta oo in wax ixsaan la sameeyey, dadka wax loo taro ama la quudiyo, agoonku wuu soo gelayaa, sida ayadda hadda ay gabadhu akhrinaysay ama macallinkii: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Fii suurati Albalad: falaqtaxama alcaqaba wma adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Fiiriya, yatiiman daa maqraba, waa agoon oo weliba qaraabo u saaxiiba. Waxyaalaha yacnii ajirka waaweyn lagu helaya wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadka hadda walaalaha ah oo markaskan u qumay khayr aad iyo aad u weyn oo la rabay dowladdu inay qabatay ayagu qabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhir iyo adduunba ajir weyn ha ka siiyo. Sidaa loogu dardaarmay baan macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka waxaan u dardaarmayaa ilmaha inay ku dadaalaan oo arkayseen say u soo xifdiyeen kitaabka Cimriitiga ahaa oo naxwada ahaa iyo Tuxfatul Atfaal. Waxaan leeyahay haddii saa loo sii wado xataa ilaa alfiyaha la xifdisin karaa, Shaatibiyada iyo Jazariyada iyo kutubta ku xigana waa la xifdisiin karaa insha Allahu tacaala. Maxaa dhacay? Ayagu wakhti waxay joogaan inay wax xifdiyaan ay aad iyo aad ugu dhib yar tahay insha Allahu tacaala. Marka ha lagula dadaalo, ha laysgarab istaago insha Allahu tacaala in xifdiga halka ay ka sii wadaan. Xagga akhlaaqdana aad iyo aad ha looga dhiso insha Allahu tacaala iyo aadaabta. Arrintaasi waa muhim. Waalidku weliba aad iyo aad ha uga qayb qaateen. Waalidka hadda jooga waa hooyooyin weeye, khayr Allaha siiyo. Shacabkan Soomaaliyeed dadka garab istaagay tacliinta oo dadka madaarista jooga way og yihiin. Haddii hadda shir loo yeedho, ragga labaa ka yimaada, 100 haweenaa ku imaanaya. Gabdhaha Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa qaybta ugu weyn bulshada oo hadda tacliinta garab taagan weeye. Marka halkaa ka wada. Maxaa dhacay? Ilmahaana midhahooda waa guran doontaan. Inta badanna qofka yatiimka ama faqriga wax ku soo barta, dadkana waa ka waxbarasha fiican yahay, aad buu wax u bartaa.
Waana dadka ummadda anfacay marka dambe noqdaan, waa la og yahay taas. Dee nebigeennabaa ka mid ahaa, sala Allahu calayh wasalam, nebigeenna ayaa ka mid ahaa. In sha Allahu tacaala markaa lagu dadaalo arrintan. Hadda Sheekh Faarix, anu waxaan ka mid ahay dadka ducaadda ku ah ilmaha inaan la dilin, ilmaha inaan la dilin. Tajaarub baannu ka haynaayo, ilmahanagaan ku tijaabinay. Qayb waaga hore oo tarbiyada aanaan si fiican u fahan, ushaan la dul istaagi jiray. Markii dambena waa iska daynay. Ilmihii markii ushii laga daayey, nooc kaley noqdeen ilmihii. Aad iyo aad bay uga wanaagsan yihiin ilmaha la dilo. Ilmaha la dilo been been buu sheegayaa, shakhsiyad male, nafsiyan buu xanuunsanayaa, asaga dhan waxaa weeye xaaladdiisu caadi maaha. Qof markuu arko asagoo banooni dheelaya, hadduu waalidka ama macallinka, orod buu isdhigayaa, inuu dembiilayuu isu haystaa. Waxaasoo dhan dilkaa keena. Maxaa innaga oo muslimiinah ilmahaas shareecada islaamkana ayna haysanno, maxaynu maskaxdooda u qabsan lahanay? Gaaladii maskaxda ka qabsadeen ma dilaane. Hebel waa khaldantay hadday dhahaan, ilmuhu waa ooyayaa. Innagana waxaa laynaga rabaa marka tajaarubta noocaasa inay macallimiintu la yimaadaan. Ilmaha maaragtay, haddaad intaad hadda bac shukulaataa iska soo qaadato, kii qur-aanka ka baxo xabad shukulaataa siiso, maasha Allah, madaxa u salaaxdo. Kii casharka gafa in meel la joojiyo oo la dhibo oo la dilo maaha. Baaraka Allahu fiika. Hadda waxoogaa maanta waa simbiraaxatay, haddaad xifdinaysaa, halkaa fadhiiso, akhri. In la ciqaabo maaha, in la dilo maaha. Laba meeloodna ilmaha dilkooda ha layska ilaaliyo. Kow, markuu casharka ka baxayo, hadduu aayaddii gafo, ul ha la dulfuulin. Labo, markuu subaca ku jirana waa saasoo kale. Maxaa dhacay? Mashaacirtiisa dhan waa baaba'aysaa, qur'aan xusuusan maayo, waxba xusuusan maayo. Waa fahamtee soo maaha? Usha xataa baadiyaha dadka lala dhici jiray waxay ahayd ul geed laga soo gooyo oo dhib badan aan lahayn. Haddaba korontaa ayaa ilmihii lala dhacayaa. Macallimiinta Ilaahay ha ka cabsadeen. Wallaahi, wallaahi, anuu macallin baan hadda ahay, aad waxuma dili jirin, laakiin hadda waan cabsanayaa ardadii. Waa waxaan dhaa talo xaggee kala jiraan hadda ee cafiya aad dhahdid, xaggee aadeen? Xaggeed ku arkaysa ardadii boqolaalka wax u dhigi jirtay? Annagoo aanaan wax kale u dilayn ilaa maslaxadooda mooyaane, maslaxadooda unbaa loo samaynaya. Laakiin arrintaasi waxaa weeye ha layska ilaaliyo in sha Allahu tacaala. Weliba kuwani dee ulba looma quuri karaa iyaga. Bal intay la leegeen fiiri, kuwa sii yaryar maaragtay, kuwa ayaga ulba looma quuri karaba. Waa in madaxa loo salaaxo, waa in la soo dhoweeyo. Ilmaheennu waa dhib badan yihiin. Waxaa la yidhi Soomaalidu hilibkay cunaanoo hilibka marka wuxuu keenayaa inaynu qaylo badan nahay oon dhib badan nahay, oo dadka khudaarta cuno Eeshiyaanka iyo waa iska aamusan yihin oo ma qaylo badna. In sha Allahu tacala, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Iyo ha la niyeysto camal saalixa inay idiinta intaad joogtaan, Allah ina ka abaalmariyo. Guud ahaan waxbarashadu waa waxa la qabto waxyaabaha ugu fadliga badan, haddii ay tahay qur'aanka iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi waalih wasalam iyo wax la midiina, waa waxa ugu fadli badan oo la barto adduunkan. Wax lagu mashquulo oo waqti lagu bixiyo, Ilaahay kitaabkiisa ayaa ugu horreeya oo ugu fadli badan. Markii da'yarta la barayana waa ka sii fadli badan tahay. Halkan hadda ilmahan la yidhi ama agoon bay u badan yihiin ama danyar bay u badan yihiinna, waa dadka u baahan in la caawiyo. Bulshada islaamka ah iskafaalaqaadka iyo iscaawinta iyo wadajirka iyo isxanaanayntu shay asal u ah weeye, shay asal u ah weeye oo badashada muslimiinta waxaa la rabaa bulsho uu ka dhaxeeya iscaawin iyo istaakulayn inay noqoto, si ay u noqoto bulsho aan iscuqdado iyo isnacayb aanu qalbiga isugu jirin. Tusaale waxaa inoo kugu filan ficilkii uu sameeyey nebigeenna sala Allahu calayh waalih wasalam, markii dad badan oo muslimiinah oo uu hoggaaminaya ay Maka ka soo hijroodeen oo ay Madiine u soo hijroodeen. Dadkaasi waa tii la walaaleeyey oo labalaba loo walaaleeyey. Ma ay dhicin in loo kala bixiyo deegaan iyo barakac sida hadda innagu aynu samayno, sooma ogin? Dad walaalaheena oo Soomaaliya oo muslimiina baa 30 sano iyo ka badan magaalada inala deggan.
Barakacyaal baa la yidhaahdaa. Ma ay dhicin, waa la walaaleeyey, walaalay noqdeen, xataa way isdhexlayeen awalkii islaamka oo dhan. Sidaasay bulshadii waxay ku noqotay bulsho wada midaysan oo walaalaa oo wada degaan ah. Si marka sidaasoo kale looga baxo oo heerkaa loo gaaro, bulshada muslimiinta waa bulsho la raba inay isqaadato. Dadka ugu mudan in la xanaaneeyo waxaa ka mid ah dadka ama agoonta ah ama iimaha gaarkaa wata ama danyartaa ayaa awalka ah. Waana mas'alo weyn agoonta oo la ricaayeeyo oo la ilaaliyo. Diinta islaamka meel weyn ayay kaga jirtaa. Ilaahay wuxuu ugu gallad sheegtay nebigiisii sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed, oo wixii loogu abaal sheegtay waxaa ka mid ah: ma waadan agoon ahayn oo Ilaahay cid ku xanaanaysa kuugu ku siinin? Oo nabiga waad ogtiin, aabbihina asagoo uurka ku jiruu dhintay, hooyadina asagoo yar bay dhimatay. Markaasaa dad Ilaahay u sahlay. Markii hore awowgiisa xanaaneeyey oo carruurtiisa oo dhan ka jeclaa, markii dambena adeerkiisa xanaaneeyey oo carruurtiisoo dhan ka jeclaa. Markaasaa Ilaahay ugu abaal sheegto, wuxuu yidhi: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa." Qur'aanka inta meelood ee ay ku soo aroodhay agoonta oo la xanaaneeyey, in badanoo ka mida halkaana laga akhriyey. Marka wax la heli kara maaha. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xasuusiyey dadka qof waliba waxyaabaha qur'aanku wuxuu ka warramay qofku marka uu geeridu ku timaaddo laba murugaa haysa. Qofka waaridka ah laba murugaa haysa. Murug waxa weeye ilmihii iyo awlaaddii uu ka tegey wuu ka murugoonaya dayacooda iyo dhibkooda. Mustaqbalka ka horreeya oo aanu ka warqabinna asagana wuu ka murugoonayaa. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kala dardaarmay dadka: "Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha waliyaquuluu qowlan sadiida." Kuwa ilmo yaryar markay ka tagaan oo adduunka ka tagayaan u baqi lahaa ilmaha yaryar, intaad hadda nooshahay waa inaad agoonta xanaanaysaa. Kuwa sidaadoo kale, sidaad haddaad jeclaan lahayd markaad tagto ilmahaaga in la xanaaneeya, haddaad jeclaan lahayd maanta adigu abaal dhigo oo ilmahaaga xanaanee, insha Allahu kuwaaguna cid xanaanaysay heli doonaane. Sidaasaa loogula dardaarmay. Marka xagga fadligana qof waxaynu aaminsannahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu ambiyadii Alla soo dirayna ugu karaamo badnaa, ugu sharaf badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana naxariistiisa iyo jannadiisa uu noqon doono qofka ibni aadamka Alla abuuray ugu darajo sarreeya. Nebigu wuxuu yidhi: aniga iyo addoonka qof ilmaha qofka kafaalo qaada jannada sidaasaannu ku noqonaynaa. Qofka raba marka Nebi Maxamed inuu ka agdhowaado derajadiisa waa inuu agoonta xanaaneeyaa. Xanaanadu ma aha in la quudiyo oo keliya, waxaa ah in wax la baro, in la tarbiyeeyo. Waxyaabaha aadka uga muhiimsan weeye in la tarbiyeeyo iyo in wax la baro. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah ayay ka mid tahay. Sidaa darteed aynu ku dadaalna mawduucaas inteennii awoodda. Iskuulkan hadda Baydan Xasan oo la yidhi intanoo agoonay hayaan iyo macallimiinta hayo way kafaalo qaadeen, wax weyn bay bulshada u qabteen. Xilligan aynu joogno waad ogtiin dayaca bulshadeenna haysta. Agoonkii baan cid xanaanaysa lahayn, darbijiifkii baan cid xanaanaysta lahayn, ka waalan meelaan geysanna ma hayno. Ee maxaan ku idhaahdaa, wahaakada kuwa derbijiifka, kuwan kuwa legle'eg oo waxaynu haynaa koollo dhuuqoo derbiyada taagan waad aragteen. Marka Ilaahay abaal badan ha siiyo, khayrna ha ku abaalmariyo cidda gacanta ku haysa iyo maamulka iyo macallimiinta gacanta ku haya. Waalidiintana sidii loola dardaarmay kaalintiinna ka soo baxa, Allah idin barakeeyo. Marka waxaan ku boorinaynaa Baydan Xasan iyo dadka la shaqeeya ee intan caawiya, meel fiican baad bulshada uga gasheen. Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa, bulshaduna waa idin abaalgudi doontaa.
Ee dadka aad waxbarteenna idinma ilaabi doonaan, ee dadaalkaas halkaa ka sii wada. Jazaakum Allahu khayr. Macallimiinta waxaan kula dardaarmi lahaa, haddii dadkaasi ay deegaankii iyo waxyaabihii qarashaadka ah bixinayaan, idinkuna juhdigiinna labanlaaba oo u hagarbaxa ayaan kula dardaarmi lahaa. Waxyaabaha aan ayaamaha aadka uga dardaarmana waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray aynu naqaanayoo dugsi Qur'aan marka la soo xasuusto ee dilka ahaa, dilkii waxbarashada iyo tarbiyada midna wax ka tari waa, labadaa midna wax ka tari waa. Dilka Soomaaliya 40 sane iyo ka badan islaynaysay waxba kama keenin. Marka ilmaha agoon hadday yihiinna waaba ka sii xag jiraan. Marka waxaa jira habab badan oo ilmaha loola macaamilo marka ama uu qalad galo ama darsigii soo diyaarin waayo ama maxaanku idhahdaa madax adayg sameeyo ama amar diiddo sameeyo. Habab fara badan oo loola macaamilaa jiree, macallimiintu intay hababkaa badan bartaan ilmaha dilka ha ka yareeyeen. Intaasna waa iga dardaaran, raalli ahaada. Aad baan idiin salaamayaa, maamul iyo macallimiin iyo waalidiin iyo culummo iyo martishara.
وكفى، ثم صلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha badan ee lagu xusaayo, lagu abaalmarinayo arday kaalmo hore ka gashay qur-aan, tartankii Qur-aan Kariimka ahaa iyo kutubtii ay barteen ee Tuxfaha iyo Matni Ujrumiga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta dhashay ubadka ama gacanta ku haya. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiga Baydan oo maamulka ugu horeeya oo har iyo habeen u taagan siday usoo saari lahaayeen ubadkan una barbaarin lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa culimmada waaweyn ee ka soo qayb gashay munaasabadda, bahda saxaafadda oo barnaamijkan hadhow la wadaagi doonta qaybaha kala duwan ee bulshada u baahin doonta. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, annagu dugsiga Baydan daris baan nahay. Xaqiiqatan dadaalka ay wadaanna aad baan uga warhaynaa. Waxaadna ka dareemi kartaan juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardada yaryarayd. Waxa weeye halkan waxa weeye soo istaagtay ee soo bandhigaysay barnaamijyada kala duwanaa, Qur-aanka iyo maaragtay Tuxfaha iyo Matni Ujrumiga. Sidii wanaagsaneed ay u soo bandhigayeen waxaa ka muuqday dadaal badan iyo juhdi badan in lagu bixiyey. Waxaan leenahay marka kula dardaarmaynaa macallimiinta Qur-aanka iyo maamulka iyo dhammaan macallimiinta maadigaaba inaad dadaalkiina aad sii laba jibaartaan oo halkaa aad ka sii wadaaneen. Waxaan idin leenahay ceelkii Faanoole weli fari kama qodna, dadaalkiina waxa weeye sii laba jibaara. Waalidka oo ah lafdhabarta koowaad ee ilmaha, wacyigan aad la socotaanna ilmihii macallimiin badan ayay leeyihiin oo social mediaha iyo macallimiinta suuqa ayaa aad u badan. Ilmahan yaryar ee quruxda badan ee maaragtay wanaaggu ka muuqdo waxay u baahan yihiin inaa idinkuna kaalintiinna aad aad u adkaysaan oo xoojisaan oo aad ka warhaysaanin, oo intay dugsiga joogaanin macallimiin baa haysee, intay ka maqan yihiin aad ku ogtihiin meesha ay macnaha ay joogaaneen iyo sida ay u dhaqma u nool yihiin. Waxaad arkaysaa caruur yaryar oo macnaha waxa weeye suuqyada wareegaya oo dhagax tuur samaynaya oo waxay waxyaabo badana hadday doonaan moobilesita daawanaya, xaafadda ku daawanaya. Waxyaabahaas oo dhan macallimiin badan baa ku jirta. Marka aad ha looga warhayo carruurta yaryar ee aqoonta ah iyo danyartuba ay ku jirto. Waxaa idin leeyahay oraahdii Carbeeda ahayd: "Laysa alyatiimu alladii qad maata waaliduhu, walaakina alyatiima yatiima alcilmi waaladabi." Agoonka ama rajayga ma aha qofkii aabbihii dhintay ama hooyadii ay dhimatay, Laakiin qofkii aan aqoon iyo akhlaaq lahayn ayaa la odhan karaa agoon wey. Agoonnimada ama rajanimada ama danyarnimada intaba waa ka bixi karta. Waxaa laydinka rabaa marka inaad dadaashaanin. Anugu aabbahay wuxuu dhintay anuu 4 jir ah. Waxaa la mid ahaa ardada halkan fadhida qaar ka mid ah waa la mid ahaa oo agoonnimaa ku soo koray. Waa dareemi karaa kaalinka aabbuhu uu leeyahay, laakiin haddana waxaan u mahad celinaynaa annagoo aan haddana aan ku soo korin ama aan helin fursaddan oo kale, muxsiniinta gacanta ku haya ubadkan, islamarkaasna u qareema oo og. Waan idin ducaynaynaa, waxaanuna idin leenahay halkaa ka sii wada, sababtoo ah ardayga ama qofka agoonka ah wuxuu garan karaa ama waxa uu og yahay maalin qofkii wax u qabtay. Waxaa soo baxaya insha Allah intaas oo ardadan hadda aadka u badan oo dareemaya inay 200 ay ku dhowdahay. Intaas markay ogaadaan ama ay og yihiin in macnaha waxa weeye gacanta lagu hayay, agoonnimo ama danyarnimo wax lagu soo baray, si tabaruc ah wax lagu soo baray, waxay noqonayaan kuwo hadhow u gooya dalka iyo dadkaba wax weyn oo waxa weeye soo celiya, sababtoo ah qofka agoonka ah ama danyarta ah wuxuu xasuustaa qof walba wax u qabtay. Waxaa aad u xasuustaa maalin anoo gaari saaran oo lacag bixiyey, arday baa ahaa, xagabax baa ahaa, waa haystay, laakiin kaarigii baa wuxuu yidhi ninkaas soo ah soo in Cabdiwaaxid maaha, ninka agoon wey, 10 shilin, 10,000 oo shilin Soomaaliya baa lagu raaci jiray, lacagtii buu u celiyey ninka. Hadda waa xasuusnay, aad baa u xasuusnay. Haddana mar walba waxaa la rabaa in aad dadaashaaneen insha Allah. Mar dhow, waqti dhow waxaad noqon doontaan dad qof wax ku ool ah, waxaad noqon doontaan in qof muhiim bulshada ka ah, laakiin waa inaad hawshan iyo macallimiintu shaqada ay ku jiraanin aad ku dartaanin dadaal. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee Baydan Xasan gacanta ku haya ama qaaraanka ka geysta. Insha Allahuna waxaan leenahay wax weyn bay ka bedeleen xaafadda iyo guud ahaanba magaalada Boosaaso dadkii joogay. Laakiin waxa weeye waxaanu codsanaynaa in la sii badiyo nambarka, lana sii dadaalo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، waxaan awalan shay aan u mahad celinayaa una ducaynayaa dadkan mujtamaca ka soo qayb galay ee bulshada halkan isugu timid, waalid iyo carruur iyo culimo. Culimmadaan u horraysiinayaa, jazaakum Allahu khayran. Culimmadeenna waa culimmadii gobolka, macallimiinteennii, shuyuukhdeennii, sheekha ugu horreeya Sheekh Maxamed Sheekh Mawliid bin Axmed bin Mataan ayaa la yidhaha, aan idin baro. Sheekhaas waa Sheekh Maxamed Cumar Mulla, sidaad u ogaataan waa culimmadii qadiimka. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiinna iyo cibaadadiinna iyo soo ajiibidda aadna soo ajiibteen dacwadan aan idinku yeedhnay, xafladdan aytaamta loogu maartay loogu samaynaya qalinjabinta iyo abaalmarintaba, Ilaahay idinka abaalmariya idinkaa. Jazaakum Allahu khayran. Waqti fiican baad soo geliseen, na siiseen, waa sabirteen. In Allaha maca saabiriin. Baaraka Allahu fiikum. Awal waa idiin ducaynaya. Waxaa ku xigoon ku xijisiinaya waalidka. Waalidka jazaakum Allahu khayran. Awala shay waa laydinla dardaarmay, wataciyaha udunu waaciya. Waxa weeye waxaa laydinka rabaa waxaa la idiin sheegay, culimmadu idiin sheegtay, inaad qaadataan. Ilmuhu waa laba gacmood ugu yaraan. Horta tarbiyada ilmaha markii la soo daayo saddex shay buu wax ka qaataa bay culimmadu dhahaan. Culimmadii baa inala joogtee. Saddexda shay midi waa suuqa. Suuqa waxaa ku soo biiray jawaalka, moobeelka ayaa ku soo biiray. Ilmaha moobeelka loo dhiibaya aad leedahay intuu ku dhibo gudaha, aad leedahay halkaa iga fadhiiso oo daawo, aad u dhiibayso moobeelkan waxaa ku jira caalamkii oo dhan. Tarbiyada koowaad ilmuhu kaasuu qadarinaya oo ka qaadanaya. Ilmahaaga waxaad kula dadaashaa bal inaad yarayso, haddaad kari weydo inaad yarayso, inaad jawaalkan moobeelka intaad khad ugu shubto inuunan Xataa licibka dhaho, ciyaarahan xataa la ciyaaraya, gameka la dhaho, hadduu PlayStation yahay, hadduu ma garanaysaa waxa TikTok yahay, hadduu balaya, waxaasoo dhan akhlaaqda meesha uu ka qaadanaya horta waa halkaa. Adiga wuxuu kaa qaadanayaa wax yar. Qodobka labaadna waa guriga. Guriga macnaha waalidka, tarbiyada suuqa iyo waalidka oo guriga ah iyo macallimiinta. Macallimiintu inta badan iyagaa gacanta ku haya, laakiin tarbiyada ugu yar bay ka qaataan, sababtoo ah waxa weeyaan ilmaha waxaa lagu sameeyey iqraa, wax la dhaho iqraa, waa la jeclaysiiye waxaan isagu uu doonayo. Wuxuu ka helayaa caalamkii oo dhan ayuu dhex dabaalanayaa. Adiga markaa waxaad baraysa iyo waxaanaad u sheegayso karaahiyay ku tahay. Marka intaasi waxa weeyaan waalidka iyo macallimiinta. Macallimiintana waa lala hadlay, jazaakum Allahu khayr. Annagu macallimiintaanu ka mid nahay. Kolley tarbiyada sida macallimiintu ay inoo sheegeen, awlaadda waa la dilaayoo waxa weeyaan waxyaabo badan baa lagu sameeyaa, laakiin sidaa uu Sheekh Mawlid iyo Sheekh Mulla ay sheegeen, tarbiyada ugu wanaagsan waa in ilmaha iqraa lagu sameeyo, wixii la jeclaysiiyo. Aniga ahaan haddaan iska soo qaado kitaabkaas, haddii laysku celceliyo 3 bilood ma dhanna intaan ku xafidsiiyey. Haddii laysku celceliyo usbuucii waxaan lahaa laba xiiso, labadaa xiiso oo layla leeyahay weliba wakhtigiisa. Siyaasad iyo iqraaga la sheegaya wax ku barnay. Ilmaha markuu cashir ka soo baxo, 0.1 iyo 0.5 wax u dhaxeeya baan dukaanka ugu dirnaa. Ma ka soo baxday? Haa. Point orada dukaanka tag, labada xabada nacnaa way joogaan baan u malaynaya, way og yihiin, macallimiintuna way la socdaan. Haddaad marka ilmihii adigu soo jiidato, wax markii uu keeno tashjiiciso, ood point one-ka ugu turtay point xabadda nacnaca, waxay keenaysaa wax weyn, farxad iyo inuu ilmihii uu injaas keenay buu keenayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Intaasina waa inta ku saabsan, waanoo soo gaabinaya madrasada. Qodobna khaas buu ii yahay oo berrito haddii la yidhaha waa idinka tegaya. Jazaakum Allahu khayran. Hargeysaan u baxayaa, diyaaraddan Jimcaha ku qorayna. Waa idinla dardaarmayaa oo isu soo wada ducayno, waalidka iyo ardaydaba dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum. Ta u dambaysa ee maarata ku daraya waxa weeye guruubka dadka caawiya dadkan ee taamta ah. Horta gabadhan meesha iskale ee Allah u naxariistee bixisay way dhimatay, ha loo soo duceeyo. Gabadha Baydan Xasan way dhimatay, waqfi bay u bixisay madarasadan. Madarasadu waa madaraso yar oo kooban, cidhiidhi. Anugu hadda waxaan wax ku dhigaa madbakha, anugu madbakhaan cashirka ku dhigaa, macnaha cidhiidhi darteed. Waxaan ka codsanayaa cid alle ciddii codkayga maqasha ee muxsiniina inay ugu tabarrucdo meel loo iibiyo, loo weyneeyo oo loogu dhiso madrasada dadka muslimiinta ah ee aytaamta iyo ducafada ah. Taas waa qodob. Qodobka u dambeeyaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye guruubka aytaamtu ku jira fowqa 90 nafar baa ku jira oo dadka Maraykanka iyo u badan, maxaa eedeeyey, qurbaha u badan, ama Kanada ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaatee. Dadka muxsiniinta gabadh walba waxaa lagu qoraa, waxaa la yidhaha yaa ku yaboohay, aniga inan baan qaatay, anigu gabadh baan qaatay, anigu wiil baan qaatay bay isdhahaan. Jazaakum Allahu khayran. Nin alle ninkii muxsiniina ee uu heli karow ku soo darso, waa aytaam, waa laga ajir siinaya. Hanoo loo duceeya ducada. Markaa waxaan leeyahay ee gabadh iyo wiil, gabadh baa duco soo codsaday, ha loo duceeyo. Laba inan in la iigu duceeyaan rabaa bay tiri. Waxaa ugu dambaysa ku soo dardaarmaya ducada ka hor inaan u duceeyaan rabaa dadkaa muxsiniinta ah. Intaa ka hor gabadh laba ilmood ay gaaladu ka qaateen oo dadka muxsiniinta ah ka mid oo Caasho la yidhaahdo baa mar walba waxay soo codsataa in labadaa ilmood ee gaaladu ka qaateen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo daayo. Qof walba bal u soo ducee inuu Ilaahay labadaa ilmood, wiil iyo gabar, intay dacweeyeen oo israaceen ayay gaalada u galeen. Gaaladiina waxay tidhi khalaas baa layidhi, labadaa ilmood kugu soo noqon maayeen, mana arki kartid xataa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Rabbulcarshi alcadiim, Rabbulcarshi alcadiim, labadaa ilmood inuu hidaayo, qalbigooda ugu tuuro oo uga soo daayo gaalada. Labadaa qofee ducada soo codsada, gabadhaa ilmahana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay baa gacantiisa ku hayee. Innaka laa tahdi man axbabta buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka aduu aad jecesha ma hanuunin kartid, walaakin Allaha yahdii man yashaa. Ninkuu doono hidaayada biyadillaahi bay ku jiraan. Innagu waynu baryaynaa. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee muxuu ahayey gacanta ku haya madrasada Baydan, dugsigaa hoose ee aytaamtaa gacanta ku haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii maala ee ay soo dirsadeen miisaanka xasanaadka Ilaah ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Camalkooda iyo cibaadadooda iyo awlaaddooda iyo cimrigoodaba Allah ugu barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Meeshay ka soo qaadeen Ilaahay wax ka weyn oo labanlaaba, 700 jeer la labanlaabay, Ilaahay ha u geliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Dadka markaskani asaasay ee kafaalo qaaday agoontan iyo danyartan, Allah idin barakeeyo, awlaaddiinna Allah idin barakeeyo, Allah idin hagaajiyo. Barkiin qurbaa laga yaabaa inaad ku badantihiin oo qurbada ay dhulka gaalada joogtaan, Allah idinku xafido ilmaha, Allah idin xafido. Kuwa gudaha joogana waa la mid, Allah idin dhowro. Taasi waa waajib in loo duceeyo dadkaasi, dadkaa beeray. Dadkan waa badra saalixa, ardu saalixa weeye. In la keeno oo halkan la keeno oo loo sameeyo oo diin iyo qur'aan iyo cilmi iyo aqoon la baro, dadka ka shaqeeyay arrin sahlan ma aha. Thawaab aad u badanna way ka helayaan. Ninkii cilmi bara dad hadduu dhinto, buu Nebiga sheegay alayhi salaatu wasalaam, inuu camalkiisu socon doono, aw cilmi yuntafacu bihi. In cilmigaa la baro sabab qofka ugu noqday, qofka intuu ka nool yahay 100 sano hadduu gaaro ajar baa u soconaya. Ma sahlana. Markaa hawl fiican baad shaqaysateen. Tan kale, Islaamku wuxuu aad iyo aad isugu xiray bulshada. Meesha dadka gaalada ah dadku ay ku xiraan dhaqaalaha iyo lacagta bas, shilinka shaqaysun ba la yidhaah, cid kale waxba kaama gelin, naftaada shilinka u shaqayso, waxaad shaqaystadaa iskale. Laakiin Islaamku mujtamaca wuxuu isagu isku xiray qaraabada, riximka, islaamnimada, maskiinka, jaarka, deriska, faqiirka, ninka dhibaataysan, intaasoo dhan in la iska warqabo, la iscaawiyo. Kan agoonka qaraabada ah, maskiinka qaraabadana ugumaba sii jirto oo silatu rixim, qaraabanimo u baahan yahay. Doorkaasi aad baad ugu soo insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baa marka mujtamacaas qaraabada, agoonka iyo miskiinka waxba haysan, de Qur-aanku waa kaas ku xira aayadda la sheegayo: wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman. Agoonkii iyo kii miskiinka aan waxba haysan labadiiba meeshuu ay ku kulansan yihiin. Allah idinka thawaab siiyo. Mashaayikhdaa ka hadashay tarbiyada ilmaha iyo maaragtay qaabka loola mucaamilayo. Waalidiintana waxaa laga rabaa sida macallinka loola hadlay in iyaguna xagga guriga ay un dhusha la dhicin ilmihii. Haddii guriga cunug lagu baro ulgaraacidda, iskuulka hadduu yimaado ilgaraacid buu rabaa. Marka hooyada ayadaa u horraysa iyo aabbaha guriga jooga ama ninka adeerka ah markaa mas-uulka ama abtiga ama walaalka uu la joogo guriga intuu joogo naftigiisa inuu si caqli ah u xalliyo. Inta badan ilmaha waxaa la yidhaahaa markuu wax sameeyo khalad ah, markaad canaananayso ama wax u sheegayso ba xataa la ogolayn inaad asaga wax ka sheegto. Waxbuu haleeyey, waxaan wasaqa ah oo qurunka ah, ciyaal suuqa, doqonka ah, saa dad badan odhanaya baa jira. Lama ogola isaga shakhsiyaddiisii inaad wax ka sheegto, lama ogola. Waxaa wax laga sheegayaa ficilka xunuu sameeyey. Waxaan aad samaysay waa xun yihiin, alaabtan aad jebisay waa xun tahay, beenta aad sheegtay waa xun tahay, dhaqanxumada aad samaysa. Wuxuu sameeyey baa wax laga sheegaa, saasaa lagu leeyahay. Isagana wax ka sheegto waa dhaawacaysaa asagu. Marka isagu ha cayn, isagu waxa ka sheegin, waxaa wax ka sheegtaa xumaantuu sameeyey baa loo tusinayaa. Wuxuu dareemayaa marka isaga shakhsiyaddiisii in wax loo dhimin ee wuxuu uu sameeyey loo xumeeyey, marka waxa inuu ka leexdo. Laakiin haddii asaga weerarto, asaga cayso, ma fahmaayo waxan asaga wax asagunbuu isu fahmaya. Marka waa sii darsanaya. Marka garaac xaggee joogaa? Isagii aflagaadadiisi waxa dhalbaab laguu diidaye, haddaad sii disho ka waran? Waxaa laga yaabaa baa layidhi islaam cunug baa wuxuu qaaday falaas, wuu ka fakaday, cunug yar wuu jabay. Maamadii ulbay la dhacday dhashay, waxaan fiir falaaska buu iga jabiyey, waa iska ooyey. Waxaa laga yaabaa layidhi hooyadii inay dhihi jirta ha laga qaado bahalkan meesha, maxaa loo dhigay dhulka? Qaad inuu is yiroo ka fakaday. Wanaag buu rab inuu sameeyo oo dardaarankii hooyada hadalkeeda inuu fuliyo, laakiin hooyadii ma dareemin, waan ku bilowday tarmuusku baa wacad iyo falaaskii jabay. Marka waxyaala badan baa la rabaa hooyada nafskeeda inay eegto oo guriga inta ay joogto ama ilmaha gurigu joogaan inaad ilaaliso.
Tan kale, alxamdulilah, gabdhaha yarka ah Qur-aanka si fiican u akhrinaya aad baan ugu farxay. Arrin na soo martay hadda kahor aragnay. Wiil baa dugsi dhiganayay yar oo kuwan oo kale ah. Subaxna casharku ka baxaa oo u diyaarsan yahay, subaxna waa ku gafaa, kama bixi karo. Subax waa ka baxaa, subax ma garanayo. Subax macallinkii waa yaabay, ardaydii waa yaabtay. Maalinka dambe wiil ka mida wiil la dhiganayo aabbihii la socda baa wiilkii ka soo horbaxay. Markaasuu yiri, "Aabbe, cunugan haa dugsigaan isla dhigannaa oo subax Qur-aanka dhag waa ka baxaa, subaxda xigta kama bixi karo, wuu ciyaaraa. Si maalinka hore uu diyaariyey ma uu soo diyaariyo." "Adeer, kaale," buu yidhi, "maxaa dhaa waxaa lagaa sheegaya Qur-aanka maalinkaad diyaariso habeenka kale maa diyaarisid?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbay laba xaas buu leeyahay, hooyada iyo reer kale. Habeenka reerkan uu joogo asaa ilaa diyaariya, habeenku reer kale aadana hooyaday Qur-aan ma taqaan," buu yidhi, "cid ila diyaarisa ma helo." Marka hooyadahan dee wax taqaan lahayd ka warran. Marka hooyadahan dee Qur-aanka aqaan lahayd, wiilkeeda lama garaaceen, laguma qayliyeen, ayadaa la diyaarin lahayd. Marka carruurta gabdhaha aad Qur-aanku u akhrinay aad baan ula dhacay. Waxaan soo xasuustay hooyadaasi ma noqonayaan insha Allah Ilahay idinkii. Marka dardaaran waa intii hore. Allah barakeeyo. Ha la iskaashado waalidiinta iyo maarata macallimiinta, ha la iskaashado. Waana ka muuqataa cardadan in juhdi la geliyey. Codka, nudqiga iyo siday ugu dhawaaqayeen xuruufta ay u akhrinayeen baa laga fiiriyaa ardayga yarka ah. Macallimiin taya leh oo ku dadaashay baa ka muuqata dhawaaqooda ama akhrintooda. Khayr Allah siiyo idinkana, miisaanka Allah idinku kabo. Dadka qaa'imiinta ah ee meeshan gacanta ku haya ee kafaalo qaaday, macallinka ha laga warqabo. Mishaarka keliya lagu dayn, macallin waa baahi badan yahay. Anaa macallin intaan ku soo gaaray. Marka macallimiinta si gaar ha looga warqabo. Hadda adduunkii badeecadii suuqa cirkaasaa la geeyay. Hadda magaalada Boosaaso wax kasta raashigii cirkaasaa lagu daray. Mishaarkii raandi la siiyaa u kordhinaya isaga magaalada ma shaxaadayo, halkaan u taagan yahay 40 saac ardaasu hayaa. Marka khayr Allah idin sii iidaha soomanka mishaarkiisa keliya lagu daynayna, ma mar waxa lagu soo tuuro hala dhaqaaliyo. Macallimiinta juhdi badan bay bixinayaan. Insha Allah khayr baan idin rajaynayaa. Inta xanuunsan Allah caafiso.
Oo mashaayikhda magaalada ugu horrayso, waalidiinta iyo dhammaan macallimiinta iyo martida kaleba waan soo dhowaynayaa, waad mahadsantihiin. Marka labaad, kelmadda macallimiinta aan ku hadlayo, macallin waa barbaariye, xagga ardada unbay u badan doontaa. Waxaanse rabaa qodobka ugu horreeya inaan u mahadceliyo dadka gacanta ku haya xaruntan. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal badan ha siiyo, Ilaahay jannada fardowsa ha ku abaalmariyo. Waxay gacanta ku hayaan runtii mas-uuliyad weyn oo dayacan oo ayaan dowlad iyo wax ka weyn mooyaane cid kale aysan gacanta ku qaban karin, oo dayac badan ka jiro dalkeennan aan joogno, iyadoo awalba duruufuhu noloshu ay iska adkayd. Haddana markii ilmihii uu agoon yahay ama uusan garab waxbarashadii iyo ka qayb qaadanaya noloshiisa kaleba uusan haysan, runtii waa arrin culus. Waxaan marka ugu horraysa aan rabaa inaan u mahadceliyo dadkaas muxsiniinta ee meesha gacanta ku haya. Qodobkayga labaad waxa weeyaan inaan u mahadceliya ardada kaalmaha ka gashay iskoolka, imtixaamaadkiisii, qur-aankiisii iyo dhammaan kitaabadii ardada ay soo bandhigaysoba, ardada kaalmaha ka gashay oo dadaashay. Waxaan doonayaa inaan halkaan waa mahadsantihiin aan ka iraahdo, halkaa ka sii wada. Intaa haddaan mahadcelin uga baxo wakhtigoo kooban aawadii, waxaan u godogelayaa qodob dardaarana oo waalidiinta la xidhiira. Marxaladdan ardadu markay tahay waa marxaladda ugu dhib badan, ayna ugu yar yihiinoo gacanqabashada u baahan. Macallin keliya iyo iskoolla kuma filla. Meesha ugu weyn oo la rabo ilmuhuna ka barbaaro waa guriga weyn. Marka waalidiinta maanta halkan joogta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inay mas-uuliyaddaas awalba waa waalid bay ahaayeen oo gacantay ku hayeen ay ku sii baraarugsanaadaan. Markay ilmuhu marxaladdan marayaan, waxaa la yidhahdaa marxaladda xifdiga. Waa inay ilmuhu xifdis yeelan karaan oo qur-aankii xifdin karaan oo waxuun akhrin karaan. Qodobka labaad oo muhimo waalidku inuu ku baraarugsanaado la rabo waxaa weeyaan farta qorista. Ilmuhu markuu intaan la eg yahay waa inuu wax qori karaa, waxna akhrin karaa. Taas macallinka keliya kuma filla, waa inay gurigu jirtaa cid garab u ah oo gaashaan u ah oo gacanta ku haysa ilmaha qoristiisa. Sidaynu la soconno waalidiin, teknolojiyadda iyo hadda marxaladdaynu marayno, wax kastaa si fudud baa lagu helayaa. Ilmaha macallinka keliya kuma filla farbarashadiisii, xifdintiisii iyo wax akhrintiisii.
Waa inaan teknolojiyadda iyo taleefanadan haysanno iyo mas-uuliyad iska saarnaa oo aan ilmihii tababar camal. Hadda haddaynu damcno inaynu farta Soomaaliga ilmahan ka qurxinno aan barno, YouTube wax badan baynu ka helaynaa, oo ilmaha inaynu ka caawinno guriga, aynu la tusno oo daqiiqad buu ku keeni karaa. Marxaladda markuu ilmuhu marayo inuu wax koobiyeeyo ama wax sawiro ama wax qurxiyo waa marka ugu fiican tahay wey. Laakiin haddii la dayaco, dayacba hadhow ilmahaasi su u kamo fartiisii ama xifdigiisii way adkaanaysaa. Marka waalidiinta waa dardaaran culus aan kula dardaarmayo inay guriga ku xoojiyaan ilmaha wax qoristiisii iyo wax xifdintiisii. Qur'aanka kariimka sidaynu la soconno, ilmuhu hadda way baranayaan, gacantay ku hayaan, waa inay ugu yaraan xifdiska ay ka qayb qaataan. Inta ugu muhiimsan macalinka iyo subac iyo iskoolka keliya kuma filla. Waxaa waalidiinta kula dardaarmayaa guriga, hadday noqoto ilmaha in qur-aankii sixiddiisii guriga laga caawiyo, hadday noqoto xifdintiisii in laga caawiyo. Dardaarankaasna waalidka waan farayaa. Wajasaakum Allahu khayr. Intaas baan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Oo Ilaahay dartii uga jeeday subxaana wa tacaala. Qof kastoo Ilaahay dartii wuxula baxana, Allah ayuu ka sugayaa abaalmarinteeda. Baytulxasan waxaa asaasay dad muxsiniin ah oo dabadda wax jira iyo wax dalka joogaba ah, kuwaasoo u istaagay inay taakuleeyaan oo ay kor u qaadaan bulshada islaamka ah, agoontooda iyo masaakiintoodaba. Dadkaasi waxaa weeye waa dad Ilaahay sugaya inuu ka abaalmariyo. Ilaahay baana u ballanqaaday subxaana wa tacaala qof kastoo Ilaahay dartii wuxula baxa inuu isagu ka abaalmariyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura." Allah subxaana wa tacaala ayaa u ballanqaaday qofka Ilaahay dartii wuxuula baxa inuu maalinta qiyaamaha sharkeeda uga badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala farxad iyo macnahe nadaro wanaagsan uu kala kulmiyo maalinta khalaa'iqtu ay dhiban tahay. Ilaahay marka waxaan u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah iyo macallimiinta dadaalaya oo leylan wanahaaran u taagan awlaaddan inay wax baraan, oo ay bulshada lumaysa oo dadka tuuriyeynaysa oo derbiyada istaagaysa oo moobeellada furanaysa ay ka badbaadiyaan awlaadda yararka ah oo soo kacay. Dadkaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu awlaaddooda iyo naftooda iyo maalkoodaba u xifdiyo, oo Ilaah subxaana wa tacaala aakhirana uu jannadiisa ku abaalmariyo. Waxaa kaloo garab taagan oo garab istaagay oo u istaagay macallimiin dalka jooga oo aad iyo aad u dadaalaya, oo run ahaantii waxaan halkan annagu awlaaddii waalidkooda gacanta ku haya. Anu gabar baan gacanta uga hayaa walaashay ah. Waxay ahayd gabar yar oo baadiya laga keenay, haddana maasha Allah waxay xifsan tahay kutubta, waxay taqaanaa duruustii maadi iyo qur-aanba. Waxaasna waxaa arrintaas garab istaagay oo u istaagay. Annagu lacag maanu bixin, wax kale maanaa keenin, guri ma anaa keenin. Waxaasoo dhan dadka muxsiniinta oo walaalaheena iyo macallimiinta ayaa keenay kuwaas. Marka Allah waxaan u weydiinaynaa abaalgud waafi ah inuu siiyo Allah subxaana wa tacaala. Waxaan annaga waxba nagama rabaan, jazaa'an walaa shukuura nagama rabaan, laakiin Allah bay ka rabaan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu naftooda iyo maalkooda fi dunya walaakhira u geliyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka Baytulxasan, Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayran, iyo dhammaan macallimiinta awlaaddaa wax noo baray. Alla subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa waxay samaysteen inuu naftooda iyo maalkoodaba u geliyo, aakhiriya adduunna uu ku anfaco. Waxaan halkaa u soo istaagnay inaan u ducayno dadka muslimiinta ah, macallimiinta garab taagan, dadka taakulaynaya, dadka dal iyo daakhil waxay joogaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaah subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo jazaa'an waafi.
Salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ardayda halkaan isugu timi, maasha Allah, maasha Allah, waynu aragnaabay ila tahay. Sadar muuqdaa su'aal ma doono. Indhaheenna inoo macallina meesha ay marayaan iyo heerka ay taagan yihiin. Shalana heerka ay taagnaayeen waynu ogeyn, maantana heerka ay taagan yihiin iyo meelaha ay ka hadlaayaan Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirka, nimcada kitaabada ay akhriyayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax lagu farxo weeye, qalbigu ku qoy.
البصر وما طغى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى، ولقد رأى، ولقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Ilaahay ha barakeeyo Naciime Cabdiraafac. Kelmadda labaad waxaa iska leh maamulaha iskuulka agoonta ee Baydan, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Soo dhowow, maamule.
فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. لقد أمر الله سبحانه وتعالى بالرحمة في التعامل بين البشر، وقد اهتم القرآن الكريم اهتماما خاصا بالعطف على اليتيم، حيث أن قد فقد جزءا أساسيا من عمود محبة ورحمة، حيث فقدان أب أول كل والدين، ولذلك أمر الله تعالى ورسله اهتماما بشكل خاص باليتيم، نظر افتقاره إلى حنان وإلى الحياة سوية طيبة. كما أن الإسلام قد جعل الله كفالة آيات قد جعل الله كفالة قد جعل كفالة اليتيم في مكان عظيمة عند الله تعالى. قال الله تبارك وتعالى: يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
تحويه فأشربت معنى ضمير الشان، فأعربت في الحان بالألحان، ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفصح الخلائق، محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من حرف قنة بدا، والميم إن تسكن تأتي قبل الهجاء، ألف اللينات لذي الحجة، أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، والسم إذ خفي للقراء، والثاني إدغام بمتة أتت في سم.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم.